Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa dhammaan khiyaarta halkaan isugu timid, marti sharafta kala duwan, maamulka degmada, bahda waxbarashada, dhammaan waalidiinta, macalimiinta, ardayda. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay shirkan aan isugu imaanay oo ku saabsan qiimeynta waxbarashada, oo ah shir aan sanadkiiba mar qabanno oo lagu qiimeeyo macalimiinta, barayaasha, ardada iyo dhammaan qiimeynta guud ee iskuulka iyo meesha uu joogo. Runtii waa shir muhiim u ah waxbarashada degmada. Sanad kastana mar baan qaban jirnay. Sidaa xasuustaan, shirkan waxaan qabanay sanadkii hore bishaan oo kale. Waxaan halkan ku abaalmarinay macalimiin. Waxaan sidoo kale aan xusnay heerka iskuulka uu joogo. Marka waxaan rabaa inaan shirkaa faahfaahinay wuxuu ku saabsan yahay iyo maaragtay qaabka qiimeynta u dhacdo. Arrimahaas waxaa faahfaahin doona maamulaha, laakiin waxaan rabaa inta aan u yeerin maamulaha uusan shir ka warbixin inaan ku furno shirkeena aayadaha Qur-aanka iyo wacdi. Inaan u yeero Sheekh Axmed Cabdulqaadir, Sheekh Axmed Dir, soo dhawow.
وأفضل الصلاة وأتم التسليم على خاتم النبيين وإمام المرسلين وقائد الغر المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay mahad iskale subxaanahu wa tacaala suuka ay keenay majmacan iyo goobtan barakaysan, innagoo sidina loo sheegay maslaxadda degmada horumarinteeda u kulannay. Waxaan isku dardaarmaynaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaadka Qur-aanka Kariimka in badan Ilaahay nagula dardaarmay, Nebiguna sala Allahu calayh wasalam nagula dardaarmay, ahna waxa ay ku jidho liibaanta adduunka iyo midda aakhira labaduba, wax walbana lagu helayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah. Muuminiina, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu idin amrayna qaata, wuxuu idinka reebana ka hara. Waquuluu qowlan sadiida, waxaana ku hadashaan hadal toosan oo saxan. Hadalka saxan oo toosan qiimaha uu taqwada dhexdeeda ka leeyahay baa ayadda laga qaadanayaa bay yidhahdeen culimmadu. Maxaa yeelay markii taqwada guud ahaan la is amray waa wax si gaara loo sheegay hadalka toosan in lagu hadlo. Weliba Ilahay wuxuu raaciyay subxana wa tacaala: yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Camalkiina Ilahay waa idin hagaajinayaa, dembigiina Ilahay waa idin dhaafaya subxana wa tacala haddaa hadalka toosisaan. Hadalka toosan marka isagaa wuxuu asal u yahay taqwada usuusheeda mid ka mid ah weeye. Mar arrintaa uu Nabigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalamna waatuu yidhi: bini aadamku markuu subaxsado waa bariisto, xubnihiisoo dhan waxay abhinayaan carabkay abhinayaan oo waxay odhanayaan: ittaqi illaaha fiina fa innamaa naxnu bik. Ilaahay nooga baq carabow, annagoo adigaan kugu xukumanna. In istaqamta istaqamnaa wa in icwajajta acwajajnaa. Haddaad toosnaatid waa toosnaanana carabow, haddaad leexatid qalloocatidna intaana kale xubnahana kalena waa qalloocnaanana. Marka carabku waa hogaamiye sida qalbiga uu yahayba qofkana labadaas weyaala qiimihiisu. Nin la odhan jiray Zuhayr oo xikmadda ka hadli jiray baa wuxuu yidhi: lisaanu lfataa nisfun wa nisfun fu'aaduhu falam yabqa ilaa suuratu laxmi wadami. Qofka carabkuna waa barkiis, qalbiguna waa barkii, wax ka soo haray aan hilib iyo dhiig ahaynna ma jiraan. Qalbigiisuna waa bar, carabkiisuna waa bar. Marka carabku sidaas wuxuu u yahay wax weyn. Bale jannada marka Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka lagu helaya waxaa ka mid ah oo muuminiinta Ilaahay ku galladaystay: wahuduu ila tayibi min alqowli. Waxaa lagu hagaajinayaa hadal wanaagsan baa lagu hanuuninaya, hadalkoodu inuu noqonayo hadal wanaagsan, hadal xunna aysan maqnayn. Laa yasmacuuna laqwan walaa kidaaba, laqwi iyo kidaab midna, hadal xunna inaysan maqlayn kuna hadlayn. Nicmooyinka jannada ka mid hadal xun aan laguna maqal loogana hadlin. Marka hadalka la toosiyo waxay ka mid tahay acmaasha taqwada asalka u ah. Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacala: haddaad sidaa yeeshaan camalkana waa laydin hagaajinayaa.
Dembigana waa laydin dhaafayaa. Ayib, waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Qofkii Ilahay rasuulkiisa adeecana wuxuu liibaanay liibaan weyn buu liibaanay. Iyadaan isku dardaarminaa, Ilaahay hana waafajiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi, salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacda, waxaan marka hore salaamayaa oo salaanta islaamka ku salaamayaa maamulka degmada, xubnaha konsolka ah, aqoon-yahanada, waalidiinta, guddiga waalidiinta, macallimiinta, ardada iyo marti sharaf kale. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, shirkaani sida loo sheegay wuxuu ahaa shir sanadla ah oo sanad walba aan ku qiimayno sanad dugsiyeedkii aan soo dhaafnay sidii ay ahayd waxbarashadu ay ahayd iyo dadaalkii la soo sameeyey iyo mirihii uu dhalay dadaalkaasi iyo ciddii dadaalkeeda nasiib u yeelatay inay abaalmarin ku hesho, inaan ku abaalmarino. Shir saas oo sanadlaah weeye shirkaani. Sanadkan sanad dugsiyeedkii aan soo dhaafnay oo 2019 iyo 2020, ardadii imtixaanka centralizerka ama wasaaraddu ay imtixaankii kama dambaysta ay ka qaadaysay, natiijooyinkii la helay ayaan soo bandhigi doonaa haddii Alla idmo ciddii abaalmarin heshay. Waxaa imtixaanka noo galay dugsiga sare 18 arday bay ahaayeen. 18kii arday waxay heleen natiijada sidaan aan hadda u soo gudbin doono. Saddex arday waxay heleen A, afar ardayna waxay heleen B. Halkaa waa toddoba, toddobana waxay heleen C, afarna waxay heleen D. D-du waa meesha ugu hooseysa. Markaan xoogaa idiin kala sheego, 90 derajada ah ilaa 85 ugu hoosayn, ugu sarraynna 100, ardadaasi waa E baa la yidhaahdaa darajadaas wixii keena. 85 ilaa iyo 70 inta u dhaxaysana waxaa la yidhaahdaa B. Dhexdu waa C, meesha ugu hooseysa oo 50, 40 baa hadda ugu yar darajada ay bixiso wasaaraddii oo lagu gudbo. Meesha ugu hooseysaa waa 40. 40 ilaa 55na waxaa la yidhaahdaa D baa la yidhaahdaa. Qofkaasi sidii waagii hore ay ahaan jirtay qof dhacay ama sigtay weeye. Sanadkaas xaggaa dugsiga sare natiijadaasaan la nimid. Eightka waxaa noo fadhiistay 46 arday. Hal arday ah ayaa dhacay, 45 ardayna way gudbeen. Ilaa 80 iyo buundooyin baa ugu sarreeyey ardaygii keenay. Waxaan rabaa marka, weli waxaa muuqata, waxaa jira dabac, weli waxaa jira dabac. Dabacaasi in xaqiiqo laga hadlaa la rabaa. Dabacaasi marka koowaad guriguu ka yimaadaa. Marka koowaad wuxuu ka yimid guriga, oo ilmaha halkan iskuulka imaanaya mid waliba wuxuu ka yimid guri. Haddii guriga dadaal ka jiro oo uu guriga ku dadaalo oo wax aqriyo, wuxuu la yimaadaa iskuulkuu la yimaadaa.
Haddii guriga dabac ka jira, dabacii meeshuu la yimaadaa, kaasi guriguu ka yimid. Dabaca qaybtiisa labaad oo jiraa wuxuu ka yimaadaa macallinka. Dabaca qaybtiisa saddexaadna waxay ka timaadaa maamulka. Insha Allaahu waxaan rajaynayaa mar haddaan halkaa marayno inaan kor isu qiimayno, isu qaadno insha Allahu. Ciddii abaalmarinana haddii Alla idmo iyo sababta ay abaalmarinta ku heshay, insha Allah waxaa noo haya guddigaa noo haya oo noo soo gudbin doona. Ugu yeeray waxaa weeye in cid walbaana ogaato sanad walba haddii Ilaahay nafta noo daayo waxaa jiri doonta qiimayn. Qiimayntaas qofkii dadaalaana waa dadaalay, hadduu arday ahaa, hadduu waalid ahaa, hadduu macallin ahaa, hadduu maamul ahaa, midhaheeduuna guran doonaa. Qofkaan dadaalinina asaguna waabaa ku baryi doona haddii Rabbi yidhaahdo. Waxaan u bannaynayaa xubnaha guddiga ahaan u bannaynayaa, waxaan u mahad celinayaa cid allaale iyo ciddii dadaashay maantay oo halkaas haddii Rabbi yidhaahdo laga naadiyo oo dadaalkeeda lagu naadiyo insha Allaahu. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidka oo dadaal badan, haba lagu dhaga adkaadee, dadaal badan muujiya marka xaqiiqo laga hadlo, oo ah lafdhabarta uu iskuulkaani ku shaqeeyo oo ku socdo waalidka ah. Marka koowaad ayagaan u mahad celinayaa. Cid allaale iyo ciddii inaan heer fiican gaaro ama nala rabta ama nagala shaqaysana, ayadana mahad baan u celinaya. Waan idin salaamaya, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ahaa maamulaha dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee iskuulka Jariiban, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa warbixinta waafiga ee uu naga siiyey qiimeyntan. Waxaan rabaa marka inaan u yeero si uu asna kelmadiisa u yidhaahdo xubin ka mida guddiga waxbarashada, Cabdulqaadir Cabdulaahi Cagay Jarato. Soo dhawow.
Oo halkan isugu yimid dhammaan maamulka degmada, culimmada, macallimiinta, ardayda. Khaasaan waxaan sii salaamayaa guddoomiyaha jaamacadda, nimankan reer Kenya ka yimid oo macallimiinta jaamacadda dhiga, si khaasoo gooniyaan ayagana usii salaamayaa, iyagoo maaragtay muddo badan u joogay waxbarashada dadka. Si fiican aan u ognahay inay waxbarasho weyn oo fiican ay suubiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa khaasaan macallimiinta iyo maamulka iyo iskuulka degmada Jariibanna waan u mahad celinayaa, ardada waan u mahad celinayaa, waalidiintaan u mahad celinayaa. Jasaka Allah, qof waliba wuxuu ujisaystay oo khayra baan Ilaahay uga baryaynaa. Annaga xafladayada waa laga warramay, maamulaha sheegay, guddoomiyaha guddigaa sheegay. Waxay ku saabsan tahay maanta xafladdan. Waxaan rabnaa in la ogaado, jaamacaddu ogaato, waalidiintu ogaato, guddigu ogaado, macallimiinta iyo maamulka iskuulka ay ogaadaan, cid kasta ardadu ogaato, cid kastaa inay og tahay sana dugsiyeedka hadda wuxuu ku gabagaboobo baan ujeeddadayadu weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. War badan aan hadda aniga igu dhiman aan odhanayaa ma jiro.
Runtii waxaa inoo fadhiya dad badan oo khiyaara oo martiya oo xafladda idinkala soo qayb galay oo la casumay. Waxaan ka soo hadalnay doorka maamulaha iyo xafladda, waxaan ka soo hadalnay doorka guddiga waxbarashada, haddana waxaan ka hadlanaa doorka waalidiinta. Marka waxaan rabaa inaan u yeero horeyna xubin uga tirsanaa guddiga waxbarashada, iskuulka iyo xaaladiisana la socda, maantana ku fadhiya title guddi, guddi maaragtay ilaa heer degmo iyo marka waalid maanta ku fadhiya boostiis waa waalid. Marka waxaan rabaa inaan u yeero Cabdisamad Jaamac Kulmiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marti sharafta halkaan isugu timid oo title walba leh.
Waxaan ku salaamayaa ma kowkabin karaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdal salaan, oday mikrofoonka lagu soo dhaweey. Runtii arrintan waxa weeye arrin dhiirigelinteeda leh, waa arrin dhiirigelineed in waalidkana la tuso ilmahoodii iyo meeshay marayaan, macallimiintana la tuso dadaalkii ay shaqaysteen. Waa arrin aad iyo aad loo baahnaa. Mar walbana waxaan leeyahay sidaas ha lagu socdo haddii Alla idmo. Waa soo dhowaynaynaa intii dadaasho haata maanta meeshaan laga xusana waa guul, inta kaloo aan laga xusina iyana waa guulo. Waxa weeye dadaalkooda dambe ayay khusayn doontaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Doorka waxbarashada ardaydii hore ee iskuulkan dhigan jidhay inay kelmad ka dhahaan say u arkaan dadaalka iyo waxbarashada. Waxaan u yeerayaa Maxaa Cali Xaaji. Halkan wuxuu kaga dhameeyey secondary, wuxuu aaday jaamacad, hadda jaamacad buu ka yimid. Marka waxaan rabaa inaan kelmad siiyo, waana guddoomiyihii hore ardayda. Soo dhowo, Maxaad.
Awalan, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maamulka degmada, golaha konsolka iyo xildhibaanada, maamulka jaamacadda, guddiga iskuulka, maamulka iskuulka, macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta, dhammaan qof kasta iyo taytalkiisa waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, maantay dareenkaygu aad buu u sarreeyaa. 5 sano ka hor, waa muddo 5 sano ku qiyaasan ka hor, waxaan ahaa arday halkan lagu dhiso, lagu diyaariyo, laguna koriyo macallimiinta. Waxaa farxad kale iyo dareen kale ii ah inaan maanta hortiisa taagnahay maamulahaygii dugsiga sare, maamula Jaamac, inaan hortiisa taagnahay. Sidoo kale waxaa dareen kale ii ah macallimiintaydii anoo yar farahaas intay qalin ii gashaan marka aan soo daha aan wax sameeyo iga garaaci jiray, oo macallin Xabiib iyo macallin Dheere ay ka mid yihiin, inaan hortooda taagnahay. Waqtigaa waxaa ahaa carruur, laakiin maanta waxaan ahay qof weyn. Waxaan soo dhammaystay waxbarashada heerkeeda labaad ee jaamacadda. Dareenkaygu aad buu u sarreeyaa. Waxaan ardaydaydii iyo degmadaydii iyo dhallinyaradaydii iyo asxaabtaydiiba ku dhiirigelinayaa. Waxaa xasuustaa waqti aan nimcaa canaanta maamulka iyo macallimiinta, laakiin markii aan tegey jaamacadda, aan u tegey bulsho iga duwan oo meelo kale ama deegaano kale lagu soo diyaariyey, aan tusay ayna arkeen, idinkuna xataa la socoteen kartidayda iyo dardaarankii aan ka soo qaatay macallimiintayda iyo sida la iisoo diyaariyey iskuulkayga hoose dhexe sare la igu soo diyaariyey. Markaan tusay kartidayda inay aad ii soo dhoweeyeen, aadna ula yaabeen, aan noqday hormuudkii goobta aan joogay. Marka waxaan xasuustay canaantii iyo dadaalkii iyo waqtigii la igelin jiray ee beriga aan nabcaa, inuu maalintan maantay ah ee aan guushan aan soo hoyey ama aan bulshada kale u degay oo aan noqday mid ka dhex muuqda aqoon ahaan, karti ahaan, dadaal ahaan iyo hawl ahaan iyo xirfad ahaanba aan noqday. Waxaan ogaaday canaantaas inay faa'iide ii ahayd. Waxaan garowsaday inaan maalintaas aan u duceeyo macallimiintaydii, aan u mahadceliyo, aan bogaadiyo, aan dareemo hawshii ay ii hayeen inay ka mid ahayd hawl dantayda iyo danta waalidkayba ah. Wax kasta waxay ka soo bilowdaan buddhig hoose, waxay gaaraan aas-aas, ka soo bilowdaan waxay gaaraan meel sare. Maantay waxaa farxad ii ah in macallimiintaydii lagu dhiirigeliyo, laguna maxay ahayto mahadceliyo dadaalka iyo juhdiga ardada ay gelinayaan. Macallimiinta waxaa ugu farxad badan, waxaan aaminsanahay maanta inay laftigooda dareen gooniya dareemayaan. Waxaa ugu farxad badan, waxaan xasuustaa ere oraah aad u muhiim ah oo idinka hadda laftigiina haddaa maqasho aad oola yaabi doontaan, oo maalintan daabuurka aan fadhiisan jiray muddo 5 sano 6 sano ka hor, aan daabuurka aan fadhiisan jiray, jaacnada uu dhihi jiray, wuxuu dhihi jiray markii xoogaa waxyaabaha laga hadlo, wuxuu dhihi jiray: "Hal jifi baan la yaabo. Jifidaas waa qofka waxa aan la rabo soo dhammaysto oo asagoo maalin kale ii yimaada meeshii aan rabay aan gaaray." Maalintan degmada kusoo laabtay aniga oo waxyaabahaygii gabagaba ii marayaan heerkii waxbarashadii aan aaday, maalintaa magaalada ku arkaa, waxaan ku yidhi: "Maanta isku jifi baan ahay umalaynaya." Waxyaabaha waxay ka mid tahay markaa yar dhahay qalbigaaga saamaynta ku reebaya, hadhow markaa weynaatidna aad dareemaysid. Farxad gooniya ii tahay macallimiintayda mar kasta anaga abaalcelin nuguma mahadcelin iyo abaalcelin nuguma leh.
Waxay nagu leeyihiin duco iyo inaan mar kasta ka warqabno, aan xasuusanno, aan niyadda ku hayno, ugana mahad celino waqtigii juhdi ayna soo gelayaan. Waxaan rajaynayaa ardada iga dambaysa ee maantay waddadan haya inay ayaguna guulo badan iyo magac badan soo hoyaan. Dhammaantiinna aad iyo aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsan yahay Maxaa Cali Xaaji oo ardaydii hore oo macallimiintii iyo u mahad celiyey maamulkii iyo iskuulkaba. Sharaf bay inoo tahay inaan aragno iyo wixii lasoo baray. Macalinku sidiisaba sharaf waxa ugu filan in dadkooda aqoodaan. Ma aha waxa adigu iska dhigtay, waa wixii dadku, wixii ummadda iyo bulshada ay kugu arkaan inaad tahay. Waxaan rabaa inaan shirka soo gebagabeeyo. Waxaan ku gebagabaynayaa dardaaran aan siinayo macallimiinta. Macallimiinta waxaan leeyahay, inta maanta guulaysatay berri ma ay guulaysan, waxay guulaysteen maanta. Sideedana shaqadu waa isla xisaabtan iyo tartan. Waxa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macallimiinta intii dadaashay. Waxaan dhiirigelinayaa inta dadaali doonta. Waxaan rabaa inaan si gaara u xuso macallimiintii sanadkii hore aan muxuu ahaa shaqaynayn oo hadda jooga, uu ka mid yahay macallin Xasan iyo macallimiinta kale Farxaan oo kale cusub. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa tartan wanaagsan iyo isbeddel wanaagsan, waayo hadda qof markuu cusub yahay isagu ma joogin qiimayntii. Macallimiinta kalena sida Cabaas u sheegay weeye. Waxaan rajaynayaa insha Allah, weliba macallin Cabaas wuxuu ka mid yahay macallimiinta xisaabta isbeddel ku sameeyey oo habeen iyo leyl wax badan soo celiya. Waxaan rajaynayaa insha Allah sanadkan isbeddel iyo waxaan kuu rajaynayaa guul. Sidoo kale waxaan rabaa inaan macallimiinta kale oo dugsiga hoose dhexe, waxaa jira macallimiin ku eg galaaska lixaad oo aan gaarin sideedaad, iyagana waxaan rabaa inaan sanadka dambe qiimayn buuxda ay heli doontaan oo ilaa sideedaad aad dhigi doontaan si aad dugsiga hoose dhexe oo dhan uga soo baxdaan garaafkiisa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan xuso, waxaa jira waxyaalo adag oo aan marnaba suuragal ka ahayn macalinka, si kastoo macalinku dadaalo. Xisaabtaa ka mid ah. Jariiban si kastoo ilmaha aa ugu dadaashid, reer Jariiban xisaabta waa ku liitaan. Waxaan rabaa inaan si toos ugu sheego, xisaabta ku dadaala, waqtina geliya. Haddii xisaabtiinu liidato, calculationkiina liita, maadooyinka kale oo dhan garaafkooda waana Puntland oo dhan. Waxaan rabaa inaan xuso waa Puntland oo dhan, Puntland oo dhan maadooyinka ardaydu qamtkiina xisaabtaa ka mid ah. Waxaan rabaa sidoo kale inaan sheego maadooyinka luuqadaha iyo maadooyin kale oo la raba inay ardaydu dadaalaan oo dugsiga hoose dhexa markii ay ku dadaalaan. Waxaa ka mid ah maadada luuqadda, waayo waxaan rabaa qof markuu dugsi sare usoo gudbo Ingiliish wax ku qaadanaya. Marka dugsigaaga hoose dhexa markaad joogtid, ingiliishkaagu waa inuu kaalinta koowaad yahay si aad dugsiga sare ula qabsatid. Ardada form four waxaan kula daarmayaa, waa arkayseen meeshaan waxa i iyo dhiig ka dhacayay. Meeshaana maanta wejiyada qurxoon aa ku fadhiya. Hadda wiilashii ma fadhiyaan, bar baa maqan, waalidiintiina bar baa maqan, waana la wada casumay. Mas-uuliyaddu marka ma noqonayso qof waalid oo ay casunto u yeedho tiri xafladda ka soo qayb gal. Isla xisaabtankay ka mid tahay. Waalidka marka la casumo waa inuu yimaadaa. Macquulna ma noqonayso ilmo inta jaamac loo dhiibo in laga tago, hadhowna la yidhaha jaamacu ilmihii waa dhacay. Marka waxaan rabaa waalidiintu inay doorkooda qaataan. Waxaan hadal kusoo gabagabeynaya rabaa inaan siiyo maamulaha jaamacadda Jariiban, Cabdiraxmaan Muumin.
Halkan waxaan ka salaamayaa guddida sharafta leh iyo waxa weeyaan macallimiinta iyo waalidiinta kale iyo macallimiinta aniga ila socday nimankana saaxiibadaya iyo waxa weeyaan guddida degmada ama waxa weeyaan maamulka degmada iyo ardayda. Intaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta halkan ujeeddo weyn baa loo yimiday. Ujeeddada loo yimid waxay ahayd in waxa weeyaan ardaydii lagu dadaalayay ee waxa weeyaan wax la soo barayay midhihii ay goosteen waxa weeyaan dib loo soo celiyo oo la arko. Aad baan uga mahad celinayaa maamulka iskuulka iyo guddidaba runtii arrintaa wanaagsan ee waxa weeyaan macallimiintana dhiirigelin u ah, ardaydana dhiirigelin u ah, waalidkana runtii ay ku farxayaan, dhinacna isla xisaabtanka ah ee waxa weeyaan noqonaysa meelaha lagu liito si waxa weeyaan sanadka dambe la iskaga kabo. Oo markaynu imiga aragno maadooyinkii waxa weeyaan ardaydu ay ku hooseeyaan, in awoodda la saaro si sanadka dambe iyagana loo soo gaadhsiiyo kuwa kale haddii la helo. Runtii waa qorshe aad u qurux badan. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa maamulaha iskuulka oo runtii waxa weeyaan dadaalka dee waxa weeyaan shay walba horta maamulku ka samaysmaa, oo waxay markuu meesha maamul yimaado ayuu dad shaqadii kalena horta soconaysaa. Marka ugu horeyn maamulahan u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iyaguna dadaalkooga geliya ardaydaas ee waxa weeyaan soo gaadhsiiyey heerkaa maanta, oo ardaygaa ka mid ah waxa weeyaan ardaydii iskuulkan ka baxday. Runtii waynu arkaynaa sida qiirada le waynoola hadlay. Marka waxaynu ka dareemaynaa baahida ardaygu waxa weeyaan uu u qabo amba uu inoo qabo sidaan ardayga u diyaarin lahayn. Marka nimanka macallimiinta ama macallimiinta aad baan ugu mahadnaqayaa kuley dadaalka aad waxa weeyaan muujiseen iyo ardayda halkaad soo gaadhsiiseen.
Runtii darajadan maanta aan arkay amba waxa weeyaan dhibcaha halkan laga yeedhinaya dee waa dhibco aad u qurux badan. Anuu markaan hadda ka yimid hadda Somaliland baan ka yimid. Somaliland magaalada Hargeysaan hadda joogo sanadkii ugu dambeeyay, 4 sano ugu dambeysay. Iskuullada secondary-ga marka la isku wada geeyey magaalada Hargeysa oo dhan 15 arday baa keenay iyo darajada eega keenay. Halkana iskuulka aynu joognay weliba ardayda ay koobantahay 27 meelaha baan filayaa, 18 arday bay haayeen. Inta A iyo B haysata waynu arkaynaa hadda. Halkaa waxaa ka muuqata isku duubnaantiina, waxa weeyaan hadday tahay macallin, hadday tahay maamul, hadday tahay arday, hadday tahay iyo guddi hadday tahay, runtii dadaalkii aad muujiseen waxa weeyaan midhahayga wey waxa maanta idin hor yaalla. Waxay doon lahaa markaa halkaa inaad ka sii badisaan oo waxay iman doonto haddii aad waxa weeyaan hawshaas sii wadaan in hadhow toole iskuulka Jariiban laga waayaba wax waxa weeyaan C iyo D haysta oo A iyo B wada noqon doontaan insha Allah haddii Ilahay idmo. Waalidkana mid baan leeyahay, waxa weeyaan mahadnaqa macallimiinta kabacdi. Runtii dee carruurtan aynu ku dadaalaynaa waa carruurteennii, waxay naga rabaan mustaqbalka inaan u diyaarino noloshoodii, soo ma? Carruurtan aynu mas'uul ka nahay aynu dhalnay mustaqbalkoogii iyo noloshoodii baynu u diyaarinana. Waxaynu doonaynaa hadhow ilaa inagu waynu ka tegi doonaa, iyaga ayna bedelaya, soo ma? Bedelidda ayna bedelayaan iyaguna noloshoodii inay sii wadan karaan oo aqoontii iyo kartidii iyo waayo-aragnimadii ay noloshooda kusii wadan lahaayeen, ay dalkooga iyo dadkooga iyo wax ugu qaban lahaayeen, inaan hadda siino ayaa laynaga doonaya. Marka runtii arday marka la diyaarinayo ma aha qalin iyo buugun in la siiyo oo iskuulka loo diro, waxa weeyaan, laakiin ardayga wuxuu inooga baahan yahay in aqoon la baro, in waayo aragnimo la baro. Sida ardaygaas uu ka sheekeynaya, waxa weeye dhiirigelinta la siinayo iyo canaanta la siinayo waxa u tahay maxay? Waayo aragnimo u tahay. Waayo ardayga maanta secondary levelka ah dee wax badan oo aynu inagu arkayno una isagu hadda arkayn. Marka inaga waajibaadkeenu waxa weeye in loo iftiimiyo ardayga mustaqbalka waxyaabaha ka qarsoon ee hadhow kusoo bixi doona, in loo iftiimiyo si hadhow waxa weeyaan noloshiisa aanu waxa weeyaan caqabadi uga hor imanin oo ugu sii diyaargaloobo. Marka waalidkana waxaan leeyahay waxa runtii dadaal fara badan baa inoo yaalla, aadna waad ugu mahadsantihiin sidaad ardayda ugu dadaasheen, laakiin mar walba inaynaan ka hadhin ardayda oo ardayga iyo macalinka iyo maamulka inaan kaga hadhin, guriga iyo waxa weeyaan iskuulka inuu isku xidhnaado oo waxweeyaan mid la ahaado. Guddida waxbarashadana iyagana waan u mahad celinayaa runtii siday isugu duuban yihiin, dadaalka ay wadaan. Talo kaloo xagga waxa weeyaan messageka amba fariintaan idin wadana waa idin odhan doonaa insha Allah haddii Ilahay. Ardaydan waxaan filayaa inay yihiin ardaydii sanadkii hore ka baxday mise waa ardayda sanad ku jirta kuwa inala fadhiya? Maasha Allah, waa kuwa loo baahan yahay ee iyaguna casharka qaadanaya maanta, waayo waxay arkayaan kuwii ka horreeyey waxa weeyaan midhaha ay haystaan iyo halkii lala soo maray. Marka idinkana waxaa laydinka rabaa haddii Ilahay idmo intaa in ka badan inaad keentaan ood hore uga socotaan insha Allah haddii Ilahay idmo. Aniguna dadaalkaa laydinku bixiyey sanadkii hore ku ka badan baan idin siin doonaa haddii Ilahay idhaa. Idinkuna waa inaad halkaa la joogo aad hore uga socotaan oo berri ka maalin marka laydin abaal marinayo la yidhaha sanadkii hore rikoorka intaasuu ahaa, maanta intaasaynu hore uga kacnay la yidhaha insha Allah haddii Ilahay idhaa. Anigu fariintaan idin wado waxa weeyaan ka maamula jaamacad ahaan amba guddoomiyaha jaamacadda iyo macallimiintayda, fariintaan idin wadaa waxay tahay amba idinla wadaagayaa ee guddida iyo waalidka iyo ardaydaba aan faraya. Runtii waynu arkaynaa waxa weeyaan midhihii iskuulka, laakiin waxa weeyaan nolosha uu ka sheekeeyey, waxbarashada uu ka sheekeeyey, kolley duruufo adag dee waxa weeyaan Jariiban markuu qalinjabiyey meel buu waxbarasho u aaday oo jaamacaddii meel buu u tegey. Intaa uu jaamacadda dhigay kolley duruufo kala duwan iyo xaalado kala duwan baa soo maray, waayo waa nin gurigiisii iyo dadkiisii ka tegey oo meel kale oo cusub waxbarasho u doontay. Kolley duruufaheegay leedahay. Maanta waxa Ilaahay mahadii ah oo alxamdulilah maanta aynu leenahay iskuulkii secondarygii oo inoo diyaarsan, inay jaamacaddiina maanta inoo furan tahay, inoo diyaarsan tahay. Waxa weeyaan waa nimco waxa weeyaan aynu haysano maanta inaan ku mahadnaqna ay tahay. Ardayga maanta secondary ka baxa isagoo gurigiisii jooga oo waxa weeyaan waalidkiisii la jooga oo deegaankiisii jooga, inuu waxbarashadii uu jaamacad u aadi lahaa inay halkan uu ka heli doono haddii Ilahay idhaa. Weliba fursadda sii dheeraadkii waxay tahay waxbarashadii weliba bilaasha, oo waxay markaad magaalo kala tagto amba waxa weeyaan meel kala tagto amba waddan kala tagto, waxaa laga yaabaa waxbarashadii waa lacag, adiga noloshaadii lacag bay noqonaysaa, transportationkaagii waxaad lacag badan baa kugu baxaysa. Laakiin adigoo halkan jooga markaad secondary ka baxdo jaamacaddii oo bilaasha aad u gudubto, runtii waxa weeyaan waa fursad qaaliya. Marka anagu ka jaamacad ahaan waxa weeyaan maamul iyo macallimiin waxaan idiin ballan qaadaynaa waxbarashadii loo aadi jiray dibadda amba loo aadi jiray magaalooyinka kale, hadday tayadeedii noqoto iyo hadday noocyadeedii kala duwanayd noqotoba, inaan halkan idinku diyaarino haddii Ilahay idhaa, oo jaamacaddaas ay noqoto jaamacad ka mida jaamacadaha waxa weeyaan hadda waxbarashada waxa weeyaan caanka kuwa amba lagu yaqaano, inay mid ka mida Jariiban noqoto haddii Ilahay idhaa. Anaga dadaalkaygu waxa weeye, ardayda lagu soo dadaalay maanta grade-ka fiican haysta waxbarashada heerka saddexaad ay u gudbayaan, inaanu siino fursadda waxa weeyaan ah Inay iyaguna haddana qayrkood kula tartami karaan levelka, waayo maanta secondary markay joogaan qayrkood bay la soo tartameen oo dhibcahaasay haystaan, dhibcaha wanaagsan bay haystaan. Maanta heer jaamacadeed markay gaadhaanna waxaan u diyaarinaynaa aqoontii iyo waayo aragnimadii ay kula tartami lahaayeen ardayda kale ee jaamacadaha. Weliba aan isku dayna insha Allah haddii Ilaha idhaa, weliba waxaan isku daynaa haddii Ilaha idhaa, anagoo fursado badan haysana oo fursadaha badan ay yihiin waxa weeyaan jaamacaddii halkan inoogu taalla, macallimiintii mar walba inoo diyaara, ardaydii oo tiradoodu kooban tahay. Taasina waxay kor u qaadaysaa mar walba tayada waxbarashada, oo markastoo tirada ardaydu yar tahay waxa weeyaan tayadii waxbarashada hagaagaysa. Kolley waxa weeyaan ardaygu waayo aragnimo uu soo qaatay. Jaamacad weyn markaad tagto maanta, kalaaska hore markaad xaadirto, waxaad waxa weeyaan la fadhiisanaysaa 90 arday iyo wax ka badan. Way adag tahay sad macallinka ula xidhiidho, way adag tahay sad waxa weeyaan mararka qaarkood way kugu adkaanaysaa waxbarashadii, macallinkiina caawimo kama heli kartid, waxa weeyaan ardaydii oo fara badan iyo waqtigii ceeri. Laakiin halkan waxaan idinkugu haynaa waxbarasho xilli alle xilligaa jaamacadda timaadaba, gelin hore, gelin dambe, habeen, macallimiinta ay kuu fadhiyaan, ay kuu diyaar yihiin. Marka waxaan ballan qaadaynaa insha Allah haddii la helo annagoo isku duuban, macal guddidiina waxa weeyaan waxbarashaduna way joogtaa, way la shaqaysaa, macallimiintii iyo maamulkii iskuulkuna way joogaan, waalidkiina way joogaan. Intaynaasoo gacmaha is haysana insha Allah haddii la helaa, sida aad ugu soo dadaasheen ardayda form fourka, waxa weeye inaan levelkooga labaad amba levelkooga saddexaad ee jaamacaddana ugu dadaalna haddii la helaa, oo gacmahaan isku qabsano, oo waxa weeyaan sanad ka bacdi amba 2 sano ka bacdi aynu xaflad noocaas oo kale amba ka ballaaran oo ka weyn aynu qabsano, oo waxa weeyaan aynu ku abaalmarinayno ardayda jaamacadda dhammaysatay haddii Ilaha idmo. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa waxa weeye ardayda form fourka sanadka fursaddaasaan idiin haynaa, u diyaar garooba insha Allah haddii Ilaha idhaa. Waxaa kaloon idiin haynaa waxa weeye oo jaamacadda dhexdeeda aad ka helaysaan, oon farayaa waalidka iyo waxa weeyaan guddida waxbarashada iyo marti sharaftaba aan farayaa, iyo waxa weeyaan maamulka degmadaba aan farayaa. Jaamacadda waxa weeyaan qaybteeda labaad, jaamacaddu waxa ka hoos aasaasan amba waxa ku lamaanaysan waa macad, macadkaasoo loogu talagalay ardaygu intuuna jaamacadda gelin in lagu diyaariyo. Marka macadkaas wuxuu u furan yahay dhammaan ardayda iskuulka dhigata, dugsiga hoose, dhexe iyo secondary-ga, in arday laga dhiso muxuu luuqadihii ardayga laga dhiso, oo ardaygii luuqadda Ingiliishka iyo kombyuutarkii laga dhiso, oo markaa ardaygii isagoo diyaarsan hadhowto hore uu jaamacaddii u gudbo. Marka jaaniska labaadna waxa weeyaan waa diyaarsan yihiin. Marka ardayda iskuulka dhigata gelinka hore iskuulka markay dhigtaan, gelinka dambe inay jaamacadda yimaadaan haddii la si college-ka ay luuqadda Ingiliishka iyo kombyuutarka ugu qaataan haddii Laha idhaahdo. Marka fursadda labaad baa bannaan oon farayaa waalidka waxa weeyaan in ciyaalkoogii amba ardayda wax dhigata fursadda labaad looga faa'iideeyo, waayo maanta waxbarashadaynu haysano hadday jaamacad tahay hadday macad tahayba waa bilaash maanta, oo waynu ognahay waxa weeye dadka kartida ku bixiye, dadaalka ku bixiye. Inaguna mas'uuliyadda layna saaray inaan ka faa'iideyno oon ubadkayna uga faa'iideyna haddii Ilaha idmo ayaan doonayaa insha Allah haddii Ilaha idhaa. Marka inagoo gacmaha is wada haysana in waxa weeyaan reer Jariiban ahaan aynu ka soo dhalaalno, waxa weeyaan meel aynu ka gaadhno waxa weeyaan dadaalka, oo jaamacaddiina aynu waxa weeyaan jaamacadda ugu wanaagsan ka dhigno, iskuulkuna sidaa uu yahayna hore uga sii soconna haddii Ilaha idhaa. Marka waalidka iyo ardaydaba fariintaan kusoo gabagabaynaya waxay tahay fursadaasaan haynaa waxbarashada bilaashka, waxa weeyaan ardaydii in looga faa'iideeyo, oo ardayda dugsiga hoose la keeno, macadka la keeno luuqadda, ardayda dugsiga sarena sidoo kale iyagoo dugsigii sare ku jira ayaa waxay diyaarin karaan dibloomooyin amba waxa weeyaan certificate caafimaad iyo IT bay diyaarin karaan. Oo hadhow markay secondary ka baxaana jaamacaddii baa u diyaarsan, upgrading bay samaynayaan oo saasay degree ku qaadan karaan haddii Ilaha idhaa. Marka anagu waxa weeye sidaa macallimiinta iskuulka ay ugu soo dadaaleen ardayda, annaguna inaan ugu dadaalno jaamacadda haddii Ilaha idhaahdo, oo berri ka maalin midhaheeda aynu wada aragnay insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Marka intaasaan kusoo gabagabayn.
Gudoomiye, waxaan rabaa inaan shirka annagu aan gebagabayno, kabacdina uu noo soo xiro ninka la yidhaahdo gudoomiye ku-xigeenka degmada. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan intii xafladdan casuumaadeena naga qaabishay, hadalladii iyo dardaarankii fiicnaa ay noo soo jeediseen, doorkiinii iyo waktigiina. Waxaan idinkaga mahadnaqayaa waktigiina. Waktigaa ugu adag qof wakti uu le inuu ku siiyo ciyaar maaha, isagoo shaqooyin leh. Marka waxaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo waktiga dheer oo aan idinka qaadanay, raali naga ahaada. Waxaan rabaa inaan xafladdan aan soo gebagabayno. Waxaan rabaa inuu kelmadiisa iyo dardaarankiisa u dambeeyana dhaho gudoomiyaha degmada. Taytalkii uu hadda ku fadhiya waa gudoomiyaha degmada, maadaama gudoomiyaha degmada maqan yahay, gudoomiye ku-xigeenka oo ah gudoomiyaha degmada. Waxaan rabaa inaan u yeero Mursal Cabdulla Khalaf, soo dhoweyn iyo sacab iyo waxa weye.
Waxaan salaamayaa dhammaan inta meesha fadhida, title kastoo ay leedahay. Waxaan leeyahay mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, hadalka waa soo koobayaayo.
Wuu dhammaaday. Waxaa hadlay dad badan oo sharaf leh oo hadal wanaagsan ku hadlay oo hadalka aan waxba reebin. Waxaa aad shiikha Sheekh Dirir hadalkiisa ugu horreeyey oo wacdiga ahaa baa ugu horreeyey hadalka muhiimaddiisa. Wuxuu ina faray inaynu waxa ina dilaya carabka uu yahay. Kolley runtii anigu waxyaabaha aan ku hadlo afaan derbiga aan fadhino waxaan moodaya aniga inuu sheegayo. Markaan fiiriya hadalkiisii aayaddii soo qaatay anay igu soo aroortay kulligeed. Khayr Allaha siiyo. Innagana waxaan leenahay aynu wuxuu inoo sheegay oo ina faray kuwii qaatay Ilaahay hana ka dhigo. Shirkan iyo xafladdaani waxay ku saabsanaayeen aad wax mudnaan weyn leh. Saa ogtihiin, degmada Jariiban iskuulkan ku yaallo aynu joogno, dugsi hoose dhexe sare ah, waa taariikhi. Degmooyinka ugu waaweyn oo ugu population badan bay ka mid tahay Jariiban. Iskuulkaana wuxuu ka mid yahay iskuullada taariikhiga ah oo ku yaalla Soomaaliya. Waxaa saakay shahaada sharaf qaatay ninka la yidhi 20 sano soo dhigay, 20 sano oo burburkii ku jirtay buu soo dhigay. Waxaa xusid mudan macallinkii isaga la mid ahaa ama uga horreeyey, Maxamed, inuu yidhi shahaado sharaf qaadan mayo. Qoladeeda reer Jariiban ama maamulka Jariiban, Macallin Maxamed shahaado sharaftii annaga guddoonsiinayna haddii Alla shahaado sharaftii annaga guddoonsiinayna annaga reer Jariiban. Taasna waa saas. Macallimiinta dhammaantood way dadaaleen, sharafna way leeyihiin, waana bogaadinaynaa. Waxaa sii mudan guddiga iskuulka iyo maamulaha meesha ay soo gaarsiiyeen iyo xafladda say u soo dhigeen iyo meesha ay ku aadiyeen saakay iyo taariikhda ay u yeeleen iyo meesha uu maraya iskuulkii. Mar haddii macallimiintii ardadii ay soo saareen ay ka soo baxday intaas A, intaas B, intaas C ah, waxaan leeyahay dugsiga Jariiban wuu najaxay. Waxaanan rajaynaynaa inuu meeshaa kor uga sii socon doono. Intaa markaan intaa uga gudbo, waxaa la yidhi oo uu xusay hadda maamuluhu shir ka dambayn doono, shirkan dadka ay isku hari doonaan qaar aad baa loogu baahan yahay. Wanaagga iyo waxyeelladu saddexda meelood ay ka yimaadaan buu carifay. Waxay ka imaan karaan ardayga, waxay ka imaan kardhaa macallimiinta, waxay ka imaan kardhaa waalidiinta. Waa saddexda wax ka dhexeeya. Waxaa saddexda aabbaha u ama hooyada u ahna waalidiinta wey. Macallinka iyagaa haya, ilmahana iyagaa haya. Markaasaa waxaa lala qaybsanayaa ilmihii wuxuu qayb qayb u yeeshay inuu wixii loo diray barto soo shubto. Macallinkiina wuxuu helay inuu wixii loogu talagalay ilmihii ku shubo. Labadii shayna gacantii midigta bidixda waxaa ku haya waalidiintii. Markay soo koriyeen bay haddana labadaa midba dhinac ku hayaan, macallinkiina meel ku haya, ilmihiina meel ku haya. Horta iyagu saasay yihiin. Waa la rabaa inay ogaadaan ilmahooda dhacay meesha uu ka dhacay. Ma wuxuu ku dhacay sabab iyagu ay leeyihiin oo guri ku jirta? Ma wuxuu ku dhacay isagoo gurigii macallin ka dhex baxay? Ma wuxuu ku dhacay macallinkiisii ay u soo dirayeen baan maaseedkii loogu talagalay ku shubay? Inay ogaadaan baa laga rabaa. Waxaa laga rabo waalidiinta wey. Haddana waxaa la xusay meeshana ka muuqata inaysan joogin dadkii markii xafladaha la qabanayo oo macallimiinta lala xisaabtamayo oo guddiga lala xisaabtamayo oo maamulaha lala xisaabtamayo soo buuxin lahana meeshana waa iyaga. Taa waxaan leeyahay laga dadaalo oo waalidiintu ay isu gudbiyeen inay arrintaa xisaabtankooda cidda laga rabo iyaga ay tahay, ha isu gudbiyaan, hana ku talagaleen. Taasna intaasa xusaya. Waxaan xusayaa wax yaroo kale. Hadallada baxay oo laga warbixiyey ardada qodob ka mid ah waxaan codsanayaa in la qariyo. Marka la leeyahay 16, 18 arday baa secondary ka baxday Jariiban, si kale ha loo dhigo, ha loo dhigo ardada secondary-ga Jariiban ka baxday A iyo B iyo C saasay kala noqdeen, laakiin isaga yaan la sheegin. Maxaa sababa wey marka? Waan u qarinayaa ilo Jariiban waa taariikhi, iskuulkaana waa taariikhi. Maxaa u qarinaya? Waxaan u qarinaya hadda ka hor miiskaana kaga hadlo. Sanadkii dhow secondary-ga markii la gelayay oo imtixaanka loo fadhiistay, 18 arday baa Jariiban imtixaanka u fadhiistay. Bursaalaxna waxaa u fadhiistay 315 baa imtixaanka gashay secondary-ga. Bursaalax 315 baa gashay, Jariibanna waxaa gashay 18 arday. Haye, Bursaalax waa tuulo. Ha, Magaaladan soo qaadanaya, waxaan rabaa inaan hoos galee, ma rabaa inaan kor soo baxay. Waxa weeye Bursaalax waa tuulo, waxaana degan dadka halkaan degan qaybtiisa kalaa degan. Maaha meel aan Jariiban ka baxsan, waa meel Jariiban ka mid oo u muuqata wey. Sababta ay ku timid waxaa la rabaa in la isweydiiyo reer Jariiban, waalidiin iyo arday iyo macallimiin, in la isweydiiyaa la rabaa. Qodobkaas in la isweydiiyaa la rabaa, maxay ku timid? Dadkii Jariiban baa badan, deegaankiina Jariiban baa badan. 355 baana, 375 baana fadhiistay secondary oo imtixaan u fadhiistay oo ka soo baxday iskuulka sare oo Bursaalax. Jariibanna waxaa fadhiistay intaas dhowrka balbislo hadda uu sheegayo gudoomiyaha Wehelisa baa waa 23 marka la isku daro. Maxay kordhinaysaa? 23 kordhinaysaa, waa 23. Hadday rabaan 100 ha gaareen. Waxaa la rabaa sababtaa waxay u dhacday adduunka wixii yimaada maxay ku dhaceen baa dib loogu noqdaa. Waa in dib loogu noqdo oo la isweydiiyo maxaa u sababa. Ilmihii halkan waa joogaan, kama maqna waddankii. Dadka halkan jooga inuusan carruur dhalin maaha, ciyaalka inuu ka badan yahay maaha. Magaaladan 68 deegaan baa hoos yimaada, 22 iskuul baa ka furan, shan dugsi sarena waa leedahay Jariiban. Shantaa dugsi sare maxaa ka soo baxay? Waa meesha taal. 22-daa dugsi waa iskuul hoose dhexe weeye. Dadkii dhiganaya mee? Waa kuma yaalo. Waxa weeye ilmaheenna markii uu waa bedelaa, waa tagaa, waa ka maqan yahay meeshii. Muxuu u tegey marka? Ma waalidkii baan rabin meeshaan? Ma ilmihii baan rabin? Ma tansiilaad buu waaye? Maxaa yaal meeshii? Waxaan leeyahay arrintaa dib ha loogu noqdo. Ha timaado Jariiban inay ka soo baxaan 500 oo arday oo dugsi sare ah. Waa la keeni karaa, wax yar baa lagu keeni karaa. Jaamacaddi waa furanta, waa tan. Waan ka sheekeynaya hadda agaasimaha jaamacadda waa kan, waa fadhiya. Gurigii bay ka furanta, maxadkii baa furan oo meesha ku yaal, kii diiniga ahaa baa furan oo meesha ku yaal, oo jaamacad kale isaguna ah. Waxa weeye maxadka diiniga waa jaamacad, maxadka maadiga ahina waa jaamacad. Jaamacaddii guudna waa furantaa, dugsiga sarena waa joognaa. Lama odhanayna marka anagu ma lihin ilmihii isagoo aan macallin haysan oo tansiilaad haysan oo waxbarasho haysan hoos ha galo oo guriga halle waxa yar ma lihin. Waxaan leeyahay ilmihii tansiilaadka u baahan yahay ha helo. Yuu ka helayaa marka? Ka rabaa, wuxuu ka rabaa waxbarashada in la mideeyo. Waxaa fadhiya jaamacaddii baa fadhida, waxaa fadhiya maamulihii iskuulka dugsi hoose dhexe sare, maxadkii inuu fadhiyaan rabnay. Waxbarashada degmada Jariiban, waxbarashada degmada Jariiban in la mideeyay ku imaan kartaa sababtaas. Maxadkii waa fadhiyaa, waa aragnaa odayaasha waa fadhiyaa. In waxbarashada la mideeyo bay ku imaan kartaa. Shir loo qabto, kow uu ka noqdo maamulaha dugsiga sare hoose dhexe uu ka noqdo, laba uu ka noqdo maamulaha jaamacadda, saddex uu ka noqdo maxadka, afarna uu ka noqdo jaamacadda diiniga. Intaa xaflad ha loo sameeyo, halkaan ha la isugu keeno, ha la mideeyo nidaamka ilmaha la isugu dhiibi lahaa, ha laga soo saaro halkaa. Saas waxbarashada ku imaanaysaa. Waalidkuna saas ku aaminayaa, laakiin kuma aamini kara waalidku markii waxbarashada aysan saa ahayn. Saasaa waalidkuna ku ogolaan karaa ilmaha, ilmuhuna ku ogolaan karaa Jariiban wax ku barto. Mas-uuliyadda waxbarashaduna ay hamigeedu ku soo bixi karaa. Macallimiintana aan shahaado sharaf maalin walba guddoonsiin karnaa oo ay ku imaan karnaa. Waxaan leeyahay sidaa ha la yeelo, waa taladayda aniga. Horena wuu soo jeediyay, haddana waa soo jeedinaya. Intaa markaan qodobkaa kaga tago, waliba markaan kusii noqdo xifaale ku darsado, waxa weeye innaga waxaan u baahannahay horta inaan isnaqaan baan u baahannahay. Jaacdhale waa in Cabdullahi Carabi oo muxuu ii sheegayaa? Maan leeyahay Jaacdhale ma aha saas, ma aha saas. Jaamacadda Camuud baa fadhida. In la yidhaha jaamacadda Camuud baa ninkaa laga keenay oo maamulo weeyo, macallin weeyo, waa fiican yahay inaan idhaahna ma loo baahna hadda. Waxaa loo baahan yahay inuu ina tuso inuu fiican yahay. Xaggee ina ku tusayaa marka? Cidla ina ku tusaya, ilmaheenuna ku tusaya. Markaasaan ammaanaynaa oo shahaado guddoonsiinaynaa oo leenahay macallinka jaamacadda Camuud ka soo baxay oo jaamacadda hayaa waa macallin wanaagsan. Laakiin hadda maanta waa soo dhaweynaynaa, laakiin weli ma hubno. Ma ku oranayno macallin wanaagsan, maamulo wanaagsan, ma ku oranayno. Waa sugaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono waxa uu sheegaya, ama annagu hamigaan qabnay inuu noqon doono, run noqon doonaan qabnaa.
Waxaan leeyahay oo reer Jariiban u gudbinayaa kulligood meel kastoo ay joogaan ama reer Mudug, waa in la ogolaado, dadku uu ogolaado horumarka oo gurigiisa wuxuu ku horumarinaya qofku uu ogolaado. Hadduu qofku gurigiisa horumarka u diido, horumar heli maya isaguna. Aniga hadda idinla hadlaya, 9 ilmood baa waxay barataa oo ilmaha ugu hooseeya dugsi sare yahay. Waxay joogaan Xamar iyo Boosaaso inta ka dhexe bay ku firqsan yihiin. Haddaan gurigayga ka helaya intaa kharash baan u diraa oo meeshaa ugu diraa, mid kasta meeshu jooga, ilaa Xamar, ilaa Boosaaso, ilaa Garowe, ilaa Gaalkacyo, ilaa Buurtinlow, ilaa Qardho. Waxa igaga baxa hal ilmaa baan kulligood wax ku bari karaa. Waxaa lagu horumaraa in la is aamino, in la is ogolaado, in wax kor loo soo wada qaado, in qofkii waxbarashada kordhinaya la soo dhoweeyo oo gumaarka lagu qabsado. Taasaa hal horumar lagu samayn karaa. Waxaan ku soo celcelinayaa hadalka ah 18 arday baa Jariiban secondary ka gashay, magac ah ma sii dayn kara, maasyada ma la sii dayn karo, ha la joojiyo. Laakiin secondarygii maanta waa ku baasnay, ilmihii E buu keenay, intaasoo qof baa noo keentay, haa waa ogolla, intaas B bay keentay, C waa ogolla. Laakiin 18 ilmood baa dhigatay, waa maxaa yaal meesha? Waaba zero wey. Degmada waxbarasho ma taal baa la odhanaya, waana run, waxbarasho waa taalla, waa ka muuqataa. Sababta iyo meesha ilmuhu ka baxayaan oo dalooshan aan iska awdno, waxaanan ka rabnaa inay awdaan maamulayaasha iyo macallimiinta iyo odayaasha iyo hooyooyinkaan ka rabnaa inay awdaan. Waxaan halkii kusoo gabagabaynayaa, aad baa u mahadsantihiin. Xafladda noocaana waa loo baahan yahay in macallimiinta ay istayeeyaan iyagu oo la tayeeyo, waa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa macallinkii xiisadda uu dhigayo ilmuhu uu ku habsaamo oo sanadkaas C D keenta ama E keenta in la bedelo oo macallinka la raadiyo. Taasaan rabnaa annagu. Waxaan rabnaa horumarka in laga wada shaqeeyo. Dadka intaa fadhiyo meesha jooga, qof walba ilmihiisaa soo socda ama hadda jooga ama meesha dhigta hadda, inta wada degan baana meel ku wada nool. Wixii aan rabnana waxay ahaayeen wax walba inta loo midoobo oo kala qoobnaanta laga daayo oo waxyaalo kaloo carabka aan la rabin laga daayo, in meel la isugu keena wax walba oo la wadaago, taladooda la wadaago, dhaqaalaha la wadaago, tabarta la wadaago, wax walba la wadaago. Saasaa wax ku imaan karaa. Laakiin markay timaaddo wax afkayga awdiida markay yimaadaan, hoos baa loo dhacaya, hoos baa loo soconaya. Waa garanaysaa idinku reer Jariiban baa. Anigu afkayga waxaan u diidana dee idinku waa garan kadhaa waxaa yihiin. Waa reer hebel, reer hebel lama rabaan wax la yidhaahdo. Waxbarasho shuqul kuma leh, caafimaad shuqul kuma leh, wax kale shuqul kuma leh. Waxay shuqul ku leedahay aan wax wadaagno, talada ha la wadaago. Waa in talada la wadaago. Jaamacadaha lama talada dadka wax ka siin oo dadka talada ugu yeerin oo dugsiga kan waxa ka baxaya iyo waxa soo galay talada dadka uusan wax ka siin, iskuulka uu maamulaha ka yahay ma shaqaynayo, ma shaqaynayo. Meel walbana noocaa wey. Qof walbaa waxaa la rabaa oo meel jooga qofka talada wax ka siiyo. Aad baa hadalka idinku badiyey, aad baa u mahadsantihiin, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.